Xabasha nagu milantay uu yiri oo Etoobiyaan nagu milmo waayo. Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Maxamed Xasan Laftagareen ayaa yidhi 13-kii nin oo SYL oo dhalinyarada ahayd ayay lamid yihiin. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed naxtin iyo anfariir ku riday. Waa nin orjinaalkiisu uu meel la'yahay, ma aha nin muwaadin Soomaaliyeed oo dhihi kara ma jiro. Haatan cid laga qarinayo oo Soomaaliyeedna ma jirto. Baryahan Facebookyada iyo internetyada aaladan waa dhaqan xumaa ka socday oo amba qabiil lagu caayaayo amba shaksiyad lagu gafaayo. Marka waa ka gaabsaday. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin bishan September ku soo korortay Soomaaliya oo yacni aad dadka ay u dhibsadeen Soomaaliyeed, oo ah ay gundhig u tahay dadka Soomaaliyeed Etoobiya inay qabsato waa wax loo baahan yahay, ayay yidhaheen niman baarlamaanka ku jira oo ka soo deegaan doorashadoor ay tahay Koonfur Galbeed. Waa 20 nin. Reer Koonfur Galbeed waa Soomaaliya. 25 aan dhihi lahay nin xildhibaanno inaa idhaah ma rabo, sababtoo ah ma astaahilaan waxaa la yidhaha xildhibaannimo in lagu sheego. Waa nin la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa raacsiiyey markay iyagu sidaas yidhiheen, ay yidhaheen Etoobiya inayna qabsataa saxa bad iyo beriba. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa yidhi 13-kii nin oo SYL oo dhalinyarada ahayd ayay lamid yihiin. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed naxtin iyo anfariir ku riday. Waxaan rabaa marka arrintaasu inaysan asturin, la asturi karin. Arrin asturanta ma aha, lama asturi karo. Waa arrin u baahan in taariikhda waxaa loo qoraa laba qaybood: qayb fiican nadadaa laga qoraa, qayb xun nadadaa laga qoraa. Waa arrin taariikhda xun ee la qoro in lagu daro u baahan, waana ku darayna ilahay idankiis. Waxaan rabaa marka hadda maanta isoo kiciyey 23-da bishan ayaa maamulka Puntland nin uu madaxoo la yidhaahaa Dani ayuu wuxuu yidhi, isagoo khudbad akhrinaya, shir jaraa'id u akhrinaya dadka reer Puntland, ayuu wuxuu yidhi: Soomaaliya ayaaba dadkii in laga saaro la joogaa, ninkii mas-uulkaahay waxaa sameeyana wax lagama qaban, taasaaba la yaaba wuri. Wardaniyow, dadka aada madaxda u tahay waa dad caaraddii Soomaaliya ah, waa dad 200 oo sano ka hor dhulka Soomaaliya kala hadlayay Cusmaaniyiintii Turkiga hogaaminaya amba Yurub kala hadlayay. Waa dad 1900, 1896-dii sanad markii uu imaanaya sahankii Yurub, dad madaxo wax fahamsanaa jiray oo ka soo jeeda kas reer Puntland oo la hadlaya dadkii saaminayay Soomaaliya amba qaaradda Africa oo Yurub. Dadka intaas yacni sharaftaasu leh ayaad u tahay maanta maamul. Inaad tidhaahdo marka adigoo dowladda Xasan Sheekh la dagaashan, inaad tidhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka dhulka ee cirka Bashiir Macalin wax laga qabto, waxaana wax looga qabanayaa nimankii yidhi Soomaaliya inay Etoobiya qabsato waa sax ayuu yidhi. Nin orjinaala ee u dhashay Soomaali ma dhihi karo Etoobiya Soomaaliya baddeeda ha qabsato, berigeeda ha qabsato, dadkeedana ha qabsato, ma dhihi karo. Ee waa Xabasho nagu milantay uu yiri oo Etoobiya nagu milmo waayo. Waa sax, annagaa la qabna, annagaa la qabna. Waxaan ku hadlayna waa codka Soomaaliyeed, waa codka shacabka Soomaaliyeed. Annagaa la qabno. Nin originaal oo Soomaaliya dhasha ma dhihi kara xabasho ha qabsato bad iyo biri Soomaaliya. Ninkii yidhina waa soo u sheegay agaasimuhu, waa nin orijinaalkiisu uu meel la'yahay, ma aha nin muwaadin Soomaaliyeed oo dhihi kara ma jiro. Haatan cid laga qarinayo oo Soomaaliyeedna ma jirto. Daniyow, inaad saas tiri adigoo dadkii sharafta lahay ee reer Puntland hortaaganna waxay kugu tahay yacni bar bay kaa madoobeynaysaa ereyga aad tiri, sababtoo waxaa taageertay dadkii yidhi Soomaaliya Etoobiya ha qabsato. Waxaadna ku taageertay ninkii kafal celiyey oo yidhi ereygaas dadka yidhi Soomaaliya ma aha ayaad ugu jawda waa in wax laga qabto. War Ilaah idinku dhaariya, Soomaaliyay, ma waxaa jira nin Soomaaliya oo originaal Soomaaliya u dhashay ayaa dhihi kara Etoobiya Soomaaliya ha qabsato dhulkeeda? Ma dhihi karo. Waa runtiis agaasimaha, waa Etoobiyaan nagu milmay. Reer Koonfur Galbeed ma aha kulligood, waa 21 nin oo la mida, waa 21 doorshaanaan dhihi karaa. Doorshaan waxaa la yidhahaa xaarwalwaalka, ninkii yaqaana yaqaan. Waa shan, waa 21 doorshaan. Reer Koonfur Galbeed waxba kama quseeyaan, waa dad Soomaaliyeed. Magacaasna ma laga bedelayo. Anaana idhi odayaan ahay, nin la yaqaanaan ahay, ninkii Soomaaliyana u bandhigayaa oo raba inay kasoo jawaabdo. Ninkii yidhi meel kastay joogto Soomaalidu, ninkii yidhi Etoobiya Soomaaliya ha qabsato yidhi, haddii aan magacaan doorshaan ahayn loo haayo ee magac sharafa loo haayo, ummadda Soomaaliyeed u bandhigaa. Anigu dowladdana uga sambaato ugama rabno, nin hadda kadib maahan sambaato ugama rabno. Waxaan ku hadlaa afka shacabka Soomaaliyeed. Dadkaas agtayna sharaf kama laha. Waa 21 doorshaan. Kuwaan marna waxaa loogu sheegay 25, marna 21, laakiin anigu 20 aan ogay. Cabdicasiis Lafta Gareen markii lagu daro waa 21, waa 21 doorshaan. Telefoonkeyga la yaqaan, Soomaaliya ciddaan ka la yaqaan. Waxaan saas u leeyahay codka hore aan rabo in ama laygu soo ridiyo ama laygu raacana waa Soomaali shanta qaarood meesha rabtaa ka joogto. Agaasimuhuna ceeb kuma laha. Dadaa waxay leeyihiin waa shaqaale, maxaa ugeeya? Shaqaale maahan, waa nin mas-uula, waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo kastaana ka hadli kara. Daniyo marka adiga arrintaasu barmadoobay kugu tahay. Nimaase waxaa la yidhi hadda ka hor isagoon waxba aqaana cilmigu duka jiray, safiintaa loo akhriyaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, safiin ka hor salaaddii lay akhriyey aan ajirkaba heli maayo, aan laygu cadaabin." Marka anugu waxaan ahay odayaalka ku taageero oo reer Muqdishohaan ahay, laakiin taageeradii aan ku taageero ilo rabow dembi hayga siin, ajirkaba heli maayo iyo dadnime. Haddaad saakay adigoo yacni reer boqora oo yani Maxamuud Salemaana oo harti koombo kabalaxa oo laandheerahaas, haddaad saaka tiri ninkii yidhi Etoobiya dalka Soomaaliya ha qabsato, ninkii yacni dhibsaday ee kafal celiyey, haddaad saaki aad yacni liddi ku tahay, niyahow waxaan ku leeyahay horta kuwa kale warka aan dhihi doono kumeli, sababtoo nin xanaaqsanaa tahay, nin xanaaqsanna qaali lagama dhigi karaa la yidhi, in xukun loo dhiiba maahan. Laakiin waxaan ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh waxaad u qabto dadka iyo dalka Soomaaliyeed aad ka dhalata iyo dadka aad ka dhalato sharafta leh ha ugu gefin, adiguna ha isugu gefin. Adiga intaasaan kaaga baxa. Kow, waxaa soo heray kuwii obolajeeska ka bixiyay dad amba raaligelinta dad ka dhibsaday nimankaas Etoobiya Soomaaliya inay qabsato hoggaan u ah. Waa daanyuuseynaan leeyahay. Ninkii obolajees ka bixiyey amba ninkii raaligelin ka bixiyey waa daanyuus. Daanyuusna Ilahay agtiisa qiimo kuma laha. Cid ka bixi karta obolajees amba raaligelinna ma jirto. Waa 21 doorshaan. Waa codka Soomaaliyeed waxaan ku hadlayo, waa shacabka Soomaaliyeed. Ee Soomaalidu waa isdagaashay 30 sano, yani isdilaysay.
Wax kastay isku samaysay, laakiin ka mid ma ahan Etoobiya dalka Soomaaliyeed ha qabsato, ka mid maaha waxa aan isugu gardhigayno amba waxa aan iska raaligelayno, waa been. Haddii haatan Xasan Sheekh uu yidhaa anigaa raaligelin ka bixiyey oo madaxweynihii amba cafiye amba sidaan ka yeeli mayno, iska laftiisana ka yeeli. Taasuna waa taas. Waxaan ula jeedaa kuwii raaligelinta ka bixiyey. Waxaa soo horeeyey inay bannaanka joogaan ayagoo xasaanad dowla. Nimankaas waxaa khasbay waa dowladda laceeftinimo teera. Maxamed Abiib wuxuu yiri Muuse Biixi maamulkiisu waa xun yaha kaliya yiri, soo xasaanada xabsi lagu rida. Waa dowladda jirta oo Soomaaliya laceeftinimo teeda inay nimankii yidhi Soomaaliya dalkeeda dadkeeda Etoobiya inay qabsato waa sax. Nimankii yidhi inay bannaanka joogaan ay xasaanad leeyihiin waa dowladda laceeftinimadeeda, cid laga qaraya ma jirto. Taasna taasaan uga baxay. Bashiir Macalina waa ku saxan yahay, codow iska yidhi maaha, waa codkayna, anigaa u dhiibanay, haddana anigaa kala wareegnay oo maanta kadib asiga wax laga weydiimaa. Odayaalkiisaan ka mid ahay, afka odayaalka Soomaaliyadan ku hadlaa. Nimankaasu waa niman magacaan u bixiya ku sifaysan. Taas markaa intaas uga gudbo, odayaalka waxaan la ballansannahay aqoon-yahano, niman waaweyn oo brofesorayaal ah. Waxaan ka codsannay in nimankaas black list lagu daro, liiska madow. Maalin baa lagu tegi doonaa sharciga uu sarreeyo oo qabiil iyo boob iyo aan lagu jirin. Waxaan diyaarinaynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Lafta Gareen wixii ka sokeeya oo qaraabadiisa in black list la geliyo, aan loo ogolaanin inay dugsida qur-aanka wax laga baro, aan loo ogolaanin inay maadi la baro, aan shaqo loo ogolaanin. Adduunyaday ka jirtaa. Ninka dadka dila America waa la iska xiraa oo weyraxa amba yani waxaba, laakiin ninka ilaa hadda America waa la duraa, waa la dilaa. Ninka yani jaajuuska qaranka lagu qabto waa la dilaa. Ruushaa dila, Amerikaa dila, Ingiriiskaa dila. Cid qaadanaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo nasabadooda iyo cirqigooda iyo yani sinjiyadooda Etoobiya ha qabsato, cid qaadanaysa ma jirto. Ma la daawey karo, lama asturi karo, ma laga heraayo. Waa daba taagnaanaynaa. Brofesoradaasaan haddaan codsanaynaa inay manhaj ka sameeyaan taariikhda xune ee la qoro iskoolada ku jirto, ilaa labada midda wanaagsan midda xun la qoraa in lagu daro haddeeraan ka codsanaynaa. Qaarkood waa is aragnay. Taasuna waa taas. Etoobiya marka la yidhaha dal derisaan nahay, waxbaan isu nahay. War goormaan wax isu noqon Etoobiya? Etoobiya 600 oo sano ayaa Axmed Gurey ku dhintay, dagaalka waa soo socday. 8 malyan dad ayay naga gumaysataa, ay 6 malyan ugu yaraan waa la ogsoon yahay. Samankii 7000 oo qofoodaan uga soo tagnay intay quuda ka weyn usoo heliyeen. Hadda waxay nagu sameynayse waa la og yahay. Yani Afrikadaasay isaga dhex darsaneed inay Etoobiya ay dhibaato wado. Canug walba, reer walba Soomaaliya ogay. War Etoobiya waxaan iskula jirnaa waa taagwey. Waxaa la yidhi tawxiid beerey waa taagwey. Ninku beerta soo limo ama soo falo, hadduu fadhiisto laa ilaaha illa Allah uu yidhaha, cibaado maahan. Annaga Etoobiya waxaan iskula jirnaa waa taagweyto. Waa dad aan ognahay inay hubna isugu keen dhiibaan, waa dad aan ognahay inaan isu tagna inaysan rabin, waa dad aan ognahay maamul goboleedyada inay iyadu ay yani dadka yani gadaal ka riixaya ee qaybinta Soomaaliya ku haya inay tahay. Waa ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhammaan og, laakiin waxaa la raadinaya in la helo maamul lagu sifeeyo iyadoon laisdilin. Maxaa keena kacdoonkan? Waxaa keena badda Soomaaliya anigu meeshaan rabaan aan ka qabsaa. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, annaga danta aan leenahay cidda ka hor timaad militaryahanaan cagta u marayna. Waa duubanta, wax qarsan maaha, waa duubanta oo aan Soomaaliya ka leenahay baddeeda iyo berigeeda, danaha aan ka leenahay cidda naga hor timaad cagtaan marayna.
Marka waxaan rabaa annaga iyo Etoobiya burburaa noo geeyo in Itoobiyana soo gasho. Raggii Etoobiya keena waxaa kamid ahay feri muwaadinimada waxaa loo baahanya in la ilaaliyo. Maxamed Cumar Xaye baa kamid ahay raggii Etoobiya keena. Gabar gobolka Banaadir ka shaqeysa ayaa wuxuu xirmaagay nin Etoobiyaana oo magaca lahay oo madaxda u ahay markaas Itoobiyaanka jooga. Maxamed Dheer saad xir u yiri, maada adigu beri Soomaali ah waxbaa lagu keenay, wixii lagu keenay u joogta, adiga ma xiri karti uri gabadhaas. Muwaadinimada in la ilaashaa loo baahan yahay. Waa la ogyahay waxaa ka dhashay xirgii Maxamed Dheero Baydhaba lagu tuuri jiraa ka dhashay. Wuxuu ka dhashay inuu yiraa gabadhaan ma xiri karti adigu, nabad ilaalina lagu keenay, Soomaali mihid, muwaadin mihid, boliiska Soomaaliya xiri karo wuri. Wax qarsan ma waxa loo ogyahay waay. Marka kamid ma aha waxa la asturi karo amba yacni aan isugu imaan karno. Nimankaas dalka iyo dalka Soomaaliya waxay ka galeen dembi, waktigoodan la sugaynaa. Xasan Sheekhna waxaan u sheegayaa nimankaas inaysan baarlamaanka xasaanadda ay ku leeyihiin in laga qaado. Reer Koonfur Galbeed waa badan yihiin. Midna waa idin sheegaa, Soomaaliya rabaa inaan mid u sheego. Haddaad dhimanayso, haddii Ilaahay ku waafajiya, lama hoqayeysto, waa la ashaataa horta, laa ilaaha ila Allah aa lagu dhintaa. Haddii Ilaahay ku waafajiyo hoqay inaad tiri waxba kaaga dhalamayso. Inaan Xasan Sheekh waxaan u sheegay inaad nin yidhi 13-ka SYL ayay lamid yihiin nimankii baarlamaanka istaagay yidhi Soomaaliya Etoobiya ha qabsato, inaad yani aad siyaasa ku raadisa adiga dowladdaada, wax macnaa ka imaan kara male. Hal bire in xataa Soomaaliya waayaan ka jirna oo iyada dhan intaasaan qaadan lahayn. Kow dani marka gadaal ugu laabto wuxuu yidhi Soomaaliya laga saaro, Soomaalinimada dad laga saaro wuri. War Soomaalinimada haddaad adigu iska saarto, miyaysa sax ahayn? Nin Soomaaliya originaala ma dhihi karo Etoobiya Soomaaliya ha qabsato. Waxaa saxa inuu yahay Etoobiyan Soomaaliya ku milmo. Miyaysa sax ahayn? Yow yahay ninkii aad u sheegayso, ninkii yidhi Etoobiya Soomaaliya ha qabsato, ninkii dareensaday ayaa xun. Ninkaad u sheegayso uu yahay Bashiir Macalin waa sax, magaca dowladdu ku hadlay, magaca shacabka ku hadlay. Annagaa hadda kala wareegayna, annagaa la qabna, Soomaaliya la qabta. Arrintaas weligeed wax laga daawoobaya maahan, waa waxaan isku daba aalayno. Anagu hadda daniyo uma ku dhihi karo balaagliisa lagu geliyo, sababtoo nin xanaaqsanaatoo dowladda Xasan Sheekh wax kala dhexeeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, kursigaas Xasan Sheekh male, adaa imaan kara, nin kasta nin kalaa imaan kara. Arrintaas barta madow kugu haddaad loobin ka rabtana, loobin Soomaaliya kaaga filan. Nin Etoobiya hana qabsatay yidhi waxaa kaaga filan dadka Soomaaliyeed loobinkooda. Marka waxaan rabaa inaad dadka sharafta leh aad u talisan aad u turto, dad oo Puntland, dadka Soomaaliyeed oo aad ka dhalatan aad u turto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.